Hagaag, anoo daba socda isbahaysigiina labada xisbi ee mucaaradka ah, si aad u samaysaan saad qiil uga dhigtay miisaan xagga siyaasadda ah, dad badan oo reer Somaliland iyo dad kaleba waxay u fasirayaan, ilaa dad mufasiriinaha jira mar walba waan kuu sheegay, arrinta inay jawaab u tahay isbahaysigii jeegaanta. Arrintaa ka war.
Maya, maya, maya. Horta waxa weeye, anagu haddaan jeegaantu, horta jeegaantu political alliance meel kasta uu jira. In cudur laga dhiga maaha.
Waa run.
Political alliance uu jira, beeluhu inay iskaashadaanna waa de wax micnaa wax meesha ku xuma jiro.
Waa sax.
Laakiin waxaa cudur ah in cudur laga dhigayo xumaan. Aniga soo madihi waxaan nin reer Hargeysa ah. Markan Siilaanyo aan tartamayna, madaxweyne Siilaanyo, reer Hargeysa oo iga kaxaystay. Wuxuu iga kaxaystay dadkaan imaamtayaasha ahayn, dadkaan eriska ahayn, dee reer Hargeysa. Dee hadduu iga xariifsanaaday in arkay, maaha inaan anugu markaa cudur qaado.
Waa sax wey.
Waana waa inaan tacticskii bedela oona xulufo samaysta, laakiin inaan cudur ka dhigo dad hatredna maaha, bahasha dee siyaasadu maaha hatred maaha. Se waxa weeye anaa kaaga wanaagsan, basha ay kaa wanaagsan. Markaa kan isbaahis maaha in waxaan isku bahaysanay inaan shir guddoonka iyo deegaanka inaanu qaybsano.
Aad iyo aad.
Markaanu qaybsano, arrimaha imika aan kuu sheegayana aanu wada marino oon wadada ku ridno doorashadii madaxweynaha, waa kala foofina, maxaa iskaa dulsanay.
Waa hagaag.